Ka jari lahaa adeerkaa Nuux Taani, adeerkaa Muuse Biixi, haddaanan kursiga ku fadhiisan lahayn. Wixii dee magaranaysaay aan doonayna waa kursigaasuu ahaa in adeer. Dee kursigana inaan bilaash kumaan rabin dee in adeere waxa weeye tacab baa iga galay, adeeraday baa usoo dhintay, adeeraday baa waddankan soo xareeyey, adeeraday baa waxa weeye waddankan waxa weeye wada Lixle iyo wada Maxamed Cali iyo wada Haragwaafi ahaa. Marka inaad waxaa ku meeraysanine, aniga waddanka adeerkay lagama qabsan. Laascaanoo dan maanta Xasan Sheekh Maxamed joogana adeerkaabaa laga qabsaday iyo adeerada oo kala sarreeyey oo lix iyo toban oo lix iyo toban sugde inaan dhamay inaan abtay sugde.
De waayo kursiga waayo kursiga waad ku soo socotee ma timid kursiga?
Waxa weeye ninka la yidhahdo sirdoonkow, adeerada ayuu kala sarreeyey oo 16-ka nin ee waxa weeye ciidamada qaranka ugu sarreeya u kala sarreeyey baa laga qabsaday, in aniga lagama qabsan. Waryaa.
Waar Waxaa ka baxo waxaas waa
Marka inaad waxaad ogaataa ninka la yidhahdo Maxamedow, ha ku ha ku meeraysanin Ruwaayade de inaadan ama qarankaaga Aniga adeerkay geesi aniga adeerkay waa
maanta kursiga waad timidee maxaad ku haysaa maanta kursiga? Mee kursiga maanta maxaad ku haysaa? Kursiga aad timid maanta waa balna dhegeyso, waa balna dhegeyso, kursiga aad timidee ninkaa loo dhaariyey ee maanta ninkaa loo dhaariyey maanta ay ka maxaad meesha ka soo
Inaadan muud galday, muud galday, Maxamed baan la hadlayaa. Inaadan Maxamed baan la hadlaya dee muud galan garamayo inaadan eeg Maxamedow, adeerkay waa geesi weeye, waa ninkaa Israa'iil intuu ka degay waxaad 34 sano doonaysay keenay weeye.
Waxaas micno ma sameeyaane. Waxay ku hadlaan ku hadal.
In adeerkaa muxuu keenay? Wadankii darxiga cuni jiray ee Afrikaanka ah ee daanyeerka cuni jiray buu keenay in adeer.
War ninkan hadduu Muuse Bixi shalay talo kursiga ka tegey oo Laascaanood adigu aad fataalnimaad kaga wareejisay ood xagagatay oo ninkaa meesha fadhiya uu ku leeyahay reer Sheekh Isxaaq aniga iima kala soconaa, aqli iyo damiir baan shaqaynayne, anuu waxaan aad ku hadlaysaan ma garanaye. Ciro maxaa loo dhaariyey? Kursiga muxuu ka soo doonay? Dalka muxuu ka soo doonay? Ma hadday tahay ala nagu sawiro aan hadle dhegeyso, aan hadle horta.
Dee Cirro inaadan waxaa loo Dee maxaad ku hadlaysaa inaadan Cirro waxaa loo dhaa waa Laascaanood lafteeda loo dhaariyay Cirraniyow.
Diidkiiyanu ku gaadhinay. Diidkiyaanu ku gaadhinayso. Dawaayi isu waayey, han hadle han hadle hay kasoo dhex bixina, han hadle isu. Haddii Ciro wixii loo dhaariyey wahaa inuu kursiga ku fadhiisto uu sawir uu ku galo, maantaba waa adiga arkayo sawir buu ku gelayaa kursiga isaga oo joogaa maamul ay dushiisa ku dhiseen ra'iisul wasaare.
Yaay su'aal baad
Waxba ay weydiin horta, aan ka soo bixi horta isu.
War inaad su'aal baadna weydiisay meega Su'aal baadna weydiisay meega ku
Aan kaaga soo bixi horta. Waxba kuma weydiin.
Waan ku dhegaysanay, waxaa doontaa tiri, waan ku dhegaysanay. Ninka hadalka uga bax, aamu.
Waxaan ku weydiiyey ma jirto. Muuse, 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 Muuse kii aad shalay talo xinihiisa aad ku dhegaysan mooyaan. Muuse markuu dagaalamayo uu jeebkiisa ka dagaalamayo isagoon cidna aan barayn, soo kii aad xageynaysa ma tihid? Soo kursigii kaagamu tegin? Maanta kursiga maxaad ku haysaa?
War horta Laascaanood tii
Maanta waxaad kursiga ku haysaan kuu sheegaya, maanta waxaad kursiga ku haysaan kuu sheegaya.
Laascaanood miyaan ahayn inaad tii Muuse looga codeeyey fardaha lagu soo dhaweynayay miyaan ahayn?
War haaya, aan kaaga baxa hadalka.
Horta ma tahay mise maaha hadda inaad
Kaga baxa galmuudka.
Waxaad doontaad iyo odhan doontaa hadalkaan kaaga baxayso. Anu waxaan ka hadlayaa hadduu ninka meesha joogay ee maanta maxaan radaa dhexdiina taagan yidhi shalay tan xusbigii wadan baa nala shaqaynayey, reer Sheekh Saxaaqoo iima kala socnidiin, hal midunbuu qofka bilaadamka inuu fahmo u baahan yahay. War xukuumadda maanta joogta waa xukuumaddii reer Somaliland. Madaxweynaha jooga maanta waa madaxweynihii Somaliland. Kii shalay tale waad xagateen, meeshii waad ka caydhiseen, waad ka erideen, maanta maxaad ku hayseen? Su-aasha inuu shaqsigu intuu isweydiiyey intaanad gola iman oonad ka sheekayn ha la midoobe iyo ha la isku yimaado. Maxay dadku ku midoobaan? Dadku hoggaan bay u baahan yihiin, dadku maadal bay u baahan yihiin.
Dee kaaga jawaabay ka baxdo.
Waxba iga jawaabin, hadlaysu. Maxaad iga jawaabaysaa? Haddaan hasaawina waxa geegay ma hasaawina, muudka ku jir, waan kaaga baxaya, waad hadli doontaaye.
Dee ay maxaad ka eeg, su'aal baad i weydiinaysaa, waxaad leedahay eeg su'aalaad.
Waxba kuma weydiin. Waxalaale waxaan ku weydiiyey ma jiro, su-aalaan ku weydiiyey ma jirto.
Cawad sitaa, war Cawadow, muudka gal, xajiso muudka, waad hadashay, waan ku dhegaysanay, waxaa doontaa tiri.
Aniyo inaad baroorta iska daaya.
Ciro waxa kursiga Ciro waxa loo dhaariyey dal iyo dad.
Inaad baroorta iska daaya, inaad baroortu ma fiicna, baroorta iska daaya. Rag waaweyn oo Isaaqa baa tihiin, yaanay wixii laydinku sheegaya idinku soo bixin adeer, dee iska daaya baroorta faraha badan la
Azoobiya dhece adi waxa waa qayli muruga. War Ciro
Qof baa hadlaya.
Waar inaadeer waxa weeye naagaha dhacaayay.
Ciro kursiga wuxuu ku hayaa inuu sawirku galo, Xasan Sheekh Maxamuud yimaado oo maamul lagu dhiso. Britanna waad arki doontaa haddaad arki weydo. Ceergaabay rasaasintay ka bilaamatay ilaa iyo bannaanka bannaan awdoo la isku haysto, Hargeysa gudahooga la isku haysto. Waxaan eegaynaa ninka aad noo keentayna midka War waxaad ka saartay ma jira.
Waar inaadeer Ceerigaabo anigii harti ka saaray inaadere beerka ka laaday caawana anaa joogay inaadere meesha isku ilaalinine.
Waar yaa xiniyaygaad kaga saartay. Xiniya aad leedahay kagama saarine.
Inaadeer baroorta iska daaya, baroortu ma fiicna inaadeer, baroorta iska daaya. Inaad rag waaweyn baa tihiin, niman Isaaqaa tihiin oo waxa weeye dee qarankan iyo ummaddan meeqaam kule. Hadalladii aad sheegaysay aad lahayd magaranaysaayey caynkan iyo caynkan iyo war waxaa la isku hayay innaga dhexdeena ahayd, waa siyaasad bay ahayd. Adaana bahasha qarribay oo meel daran ka tuuray, tii meeshayna dhex timina taasay ahayd. Dee maantana hartimo jooga Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalo Isaaq weeye, waad ogtay. Beerka anigii ka laaday niyow iyaroo Warsangeli oo waxa weeye dee soo dhuumatay oo waxa weeye dee magaranaysaayey soo dhukustay unbaa maanta joogta.
Sida caadiga ah. Marka in adeer intaad waxaa iska daysaan, warniya ummaddiina dhinaca ka raaco, qarankiina inaad taageera. Haddii aad leedihiin dee buur baan idiin fuulanaayo, wixii aad samayseen baan samaynanaana, dee waa ragganimo inaad ere sameeya oo buura fuula oo marba jabhad yar oo biisa cunta iyo waxaas iyo iminka saddex jabhadood baad maxaad soo kordhisay? Bal iminka halkan baad muran la soo taagantahay inaad iyo nacnace, maxaad samayn kartaa? Bal iminka waxaad samayn kartaa ma jirta inaad qarankaaga dhinac ka raac, xushmad iyo karaamaan ku haynaa. Wixii Muuse waxa weeye uu dadkan iyo ummaddan uu kula kacay, haddana kula kacana dee inaad buura fuul. Haddaad intaa yeeli weyday, inaad wixii aad samayn karta samee. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Muudka way haddaba anigu mid baan laakiin kuu sheegaya: qaranka shalayna annagaa kaaga lex jeclo badan, maantana annagaa kaaga lex jeclo badan. Shalayna annagaa qaranka ilaalinaynay oo difaacaynay oo lahayn waa lagu soo duulay, adiguna cadowgaa shalay la safnay oo mustambeedka xisbiga Wadani Jigjiga kuwii kaga qayb gelayay baa shirarkii Daarood.
Cadowga aad sheegaysaa soo kan qolka ku dhex fadhiya.
Iyo waxaan
War cadowgaad sheegaysaa soo kan qolka dhex fadhiyaba iminka.
Kinay sacbada u qaraacayay lahaa harti baanu isku nahay iyo
Dee iminka adiga laftaada sodee niikinaya maaha. Anigu dan baan ku wato, markaan dantii ku gaadhayna anigii beerka ka laaday. Adigu beerka ma ka laadi kartaa, Cabdixakiin? Iminka kama laadi kartid. Wax allaala waxaad ku samayn kartaa ma jirta, inaadeer. Dan baan ku watay.
Jantaad ku wadatay ma waxay ahayd qaranka inaad ku dumiso marka?
Inaadeer, dan baan ku watay, markaan dantaydii ku gaadhayna anigii beerka ka laaday ee ka
Marka ma in qaranka lagu dumiyey ahayd?
Niyo haye, eeg, qofku mabda' buu leeyahy. War waad hadashay, waanu ku dhegeysan.
Hay, maxaad samayn kartaa iminka? Adigu maxaad ku samayn kartaa? Waa kan kuhoos fadhiye.
Samayn karnay mutugal ma dhulkan.
Inaan waxba ma samayn kartid, Maxamedow, waad barooranaysan.
Dhulkaan ku dhigi wallahi haddaad mar dambe ka soo baxda.
Waar dhulka adiga haddaad dhigto ma jannadaad iga
Way inaad
Inuu baxsadun buu rabaa.
Inaan qof markuu sukhraan yahay wuxuu doonu ka hadlaya. Ninkan inuu cabsiyan u malanaya. Cabdixakiin baad garanaysaa ninkan cira adeeri ayuu xuma nala soo galay.
Muuse Carra waa qanaa.
Muuse Carra way inaadan ag jaahilnimadayna haysa iyo doqonnimadayna haysa. Waxa weeyaan waa shalay toole anagu aragti baanu ka hadlaynay, arrinta Laascaanoo ka taagan baanu ka hadlaynay, dhacdadii dhacday shalay toole aanu ka hadlaynay. Xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro shalay toole iyagaa taageersanaa, iyagaa lahaa Muuse Biixiyo xasuuq
Maxamedow, anaa doodayda la kala baxaye, adiga laftaada ma codkaagii baan daaraa aad leedahay ma imaan karo Xasan Shiikh? Ma hambalyan isku ogeyna kartideeda yeelo, raganimadeeda yeelo. Horta ii hambalya abti, Ilaahay baan kugu dhaafshay. Ila waa adigii waa ku hambalyaynayaa ila saas ee ballanteedu ye.
Abti, kuma odhan marna waa ku hambalyeynaya.
Wallaahi ila Maxamed shaqaad gelinaysaa.
Kuma odhan marna waa ku hambalyeynaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa tiri.
Waxaan ku idhi xukuumaddaasi midun bay yeeli ama in go'aankeeda la eedo ama inay
Horta ii hambalyee Maxamed, gartideedii samaynay, bal hambalyee, raganimadeeda qaado xaskii jire.
Waxaan ku hambaliyeeyaa inaad Cabdiraxmaan Cirro ka adkaatay.
Dee maya, dee abti, laa ilaaha, abti oo gacaliya waa Maxamed waa kudee. Ma hadda shaqaad gelinaysaa inaad kaco rabtaa teleefanadii aan la soo baxo kale?
La soo bax.
Ilaa codkaaga waa hayaay.
Iyo abti, shid shid, bal anoo loo ku hambalyeynaya, marna ma odhan waa ku hambalyeynaya abti. Ma
Sirdoonka wuxuu yidhi ay yimaadaan buu yidhi xukuumadda dhaliisheeda leh.
Haa, laakiin waan ku
Ilaah bayna dilaya.
Ma ka raynay Cabdiraxmaan mise kamaanaan raynin? Halkaa ka qir.
Anuu marna waan ku hambalyeynaya kuma odhan. Waxaan ku odhan dhaliisha cidda keentay waa
Laakiin ma ka raynay mise maanaan ka raynin? Halkaa ka qir.
Anaa kuu qiraya inaad Cirro ka rayseen shalayna aad ku shaqaysateen.
Iigu celi abti, mar kale iigu celi.
Anaa kuu qiraya.
Madaxa yara
Beenba kuu sheegi maayo inaad isagoo taagan maamul lagu dul sameeyey oo Waqooyi Bari la yidhaahdo oo ra'iisul wasaarihii yimid, maantana xukuumaddii Soomaaliya guuraysay, wasiiradeedii iyo taliyayaasheedii iyo madaxweynaheegiiba uu Laascaanood ka soo degay, uu halkan khudbadii nooga jeediyey aad u jilicsanoo ah annagu Laascaanood duulaan kuma nihin, Xasan Sheekhow Somaliland tagtay maamul goboleedaday ku dhaafin, uu aragtiyo caynkaas ummaddii u soo jeediyey, annagaa kuu qorana taa.
Okay, bas intaasaan kaa raba, waad ii qirtay. Waxaan samaynayaa haddaba khudbadiisii baan in yar ka soo qaadanayaa, muud baan kuu gelayaa, sii wado.
Ninkan sitaa Cabdiraxmaan ba muxuu sitaa ninkani waayahay?
Niyo ninkan indha adakaa markuu kuu yimid uu meesha kuu soo koray.
Hay.
Indha adaka, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War ninku indha adaka. War Maxamed sowkan kula qarankii waad muxuu ahaa meel daran baad ka tuurtay. Oog bay joogaan maanta ciidankii Horar iyo muxuu ahaa Gorgor iyo Hariimacad iyo wixii la odhanay. Qarankii shalay toole aad dibidaabyada u dhigtay, eed buurta u kortay, ee ku difaacaya adiga, ee midnimada Somaliland ka shaqaynayay, eed basaastay.
Eed lahayd ciidanka Garxajisku ha ka soo baxaan furinta, ha la soo banneeyo, sidii Muuse Bixiyo, nin in adeerkayo oo adiga ku dhisaaya uu cadow kuu yahay, waxaad ka yeeshay nin Maxamed kama yeelinoo. Wallaahi bishii u dambaysa oo dhan wuxuu ku dagaalamayay Xasan Sheekh suuna uga soo degin Laascaanood, ilaa maantuu taagan yahay. Keliya hata waxaa loo baahnaa inaad badheedho oog aad tagto, in adeerow ammaanka khalkhal aad geliso suu Xasan Sheekh meesha uga soo degin. Waa samayn weyday, waad ku dhici weydo, xiniyaheega xataad yeelan weyday. Ilaahow, maanta waxaan arkay niman maalintii hore Maxamedow aadka ugu baaqayay, muxuu ahaa, Muuse la dagaalamayo kule, "Ilaahow Muuse buu joogaa, Ilaahow muu joogaa, wallaahi buuna ka soo degeen, wallaahi buuna kaa sameeyeen, wallaahi." War bal mucjisadan yaabkan arag.
Soomaaliyow.
Suldaan.
Bal inta leeyahay, dhegeysta.
Arrimo kala saaran arrinta aqoonsiga Somaliland gaadhay iyo halka aanu gaadhin iyo dadaaladaasi iyo horumarada adiga.
Dee maya, dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka goorma Islaam, kuwa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka, bal dhinaca isqabadsii iyo calanka.
Halka